El Salvador waa mid ka mid a dalalka dhaca ubuucda iyo bartamaha qaaradda Ameerika. Wuxuu dalkan muddo tobanaan sana ah hooy u ahaa maafiyada iyo gaangiska ugu khatarta badan caalamka, wuxuuna waddankan uu ku suntanaa dalka ugu halista badan uguna amniga xun dunida. Dilalka dhaca iyo kufsiga ayaa qayb ka ahaa nolol maalmeedka caadiga ah ee dalkaasi. Ka ganacsiga daroogada iyo maandooriyaha ayaa El Salvador ka noqday ganacsi faa'iido badan laga sameeyo. Maafiyada iyo gaangisku waxay ku xididaysteen kuna xoogaysteen dalka oo idil, waxayna dowladda awood u yeelan weysay sugidda nabadgelyada iyo xakamaynta khataraha maafiyada. Balse sannadkii 2019-kii El Salvador waxaa ka dhacay isbeddel ballaaran oo u weeciyey jiha ka duwan midkii uu dalkaasi ku jihaysnaa, waxaana waddankaasi madaxweyne ka noqday nin asal ahaan ka soo jeeda qoys Falastiini Kirishtan ah, kaasi oo markii uu xilka qabtay wacad ku maray inuu ka takhallusi doono gaangiskii la degay dalkaasi. Waxaana muddo yar gudaheed xabsiyada iyo jeelasha dalkaasi buux dhaafiya burcadii qaska iyo amni darrida qaybta ka ahayd. Haddaba waa kuma siyaasigan markii uu xilka qabtay dalkii ugu cabsida iyo khatarta badnaa dunida ku soo dabaalay nabadgelyo iyo xasilooni waarta, sidaase u xakameeya ugana takhallusay maafiyadii amni darrida baahsan ku haysay El Salvador? Dalka El Salvador waa mid ka mid a dalalka ugu yar uguna cufka badan bartamaha Latin America. Dalkan ayaa ku fadhiya badgaaraya 21,041 kilomitir oo iskuweera, waxaana ku nool dad cadadkooda lagu qiyaaso 6.36 milyan oo ruux. Caasimadda iyo magaala madaxda dalkaasi ayaa lagu magacaabaa San Salvador, waxaana dadka u dhashay dalkan ay ku hadlaan luuqadda Isbaanishka oo waddamo fara badan oo ku yaala qaaradda Ameerika u ah luuqadda koowaad ay ku wada xidhiiraan. Markii dalka El Salvador uu xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Isbaanishka sannadkii 1821-kii, wuxuu soo maray marxalado iyo xaalado siyaasadeed oo kala gedisan, wuxuuna dalkaasi u gacan galay xukunka iyo awooddana la wareegay dowlad militari ah oo dhaqaalihii iyo wax soo saarkii dalkaasi iyada isku koobtay, muwaadiniintana canshuuro xaddhaafa ku soo rogtay, taasi oo horseeda inay shacabku ay noqdaan kuwo sabool ah oon waxba haysan. Wuxuuna arrinkaasi keenay inuu El Salvador ka curta kacaan dadweyne oo ka dhan ah loogana soo horjeeda dowladdii militariga ahayd ee dalkaasi. Sannadkii 1979-kii waxaa dalkaasi ka curta afgembi xukunka looga tuuraya dowladdii militariga, balse wuxuu dalkaasi gala dagaal sukeeyey, waxaana samaysmay kooxo maafiya ah. Dagaalkii ahliga ahaa ee El Salvador ayaa socday in ka badan 12 sano, wuxuuna soo idlaaday sannadkii 1992-dii, isagoo galaaftay nolosha dad lagu qiyaasa 75,000 oo qofood. Intii uu socday dagaalka waxaa El Salvador ka aasaasmay kooxo maafiya ah oo lagu magacaabay MS-13, kuwaasi oo ka ganacsan jiray daroogada iyo maandooriyaha, waxayna kooxdani u abaabulnaayeen sidii maleeshiyadii oo kale, iyaga oo ku hubaysnaa hubka fudud iyo kuwa culus intaba. Maafiyadan waxay Salvador ka dhigeen goobta ugu khatarta badan uguna halista badan caalamka, waxayna dalkaasi ka dhigeen goob hoy u ah burcadda iyo gaangiska Latin America. Dhaca, kufsiga iyo dilalka ayaa caadi ka noqday magaalooyinka El Salvador, waxayna maafiyada ku xoogaysata kuna xididaysata gudaha dalka oo idil. Rabshadaha iyo falalka lidiga ku ah ammaanka iyo nabadgelyada Salvador ayaa sare u kacay, waxayna shacabka dalkaasi awoodi waayeen inay si xora uga shaqaystaan dalkooda. Bangiyada dalka El Salvador cabsi ay ka qabaan burcadda waxay qorteen ilaalo iyo ciidan hubaysan, kuwaasi oo ka difaaca mooryaanta iyo gaangiska dhaca u geysta bangiyada El Salvador. Dowladda dalka awood uma lahan inay xakamayso khataraha iyo halista shacabka kaga imaanaysa maafiyada, balse wax weliba waxay isbedeleen sannadkii 2019-kii, waxaana dalkan u soo iftiimay rajo iyo yididiilo wanaagsan, waxaana Salvador madaxweyne ka noqday nin lagu magacaabo Nayib Bukele. Ninkan ayaa asal ahaan ka soo jeeda qoys Falastiini Kirishtan ah, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweynihii ugu da'da yaraa ee qabta xukunka El Salvador. Markii uu la wareega talada waddankaasi, wuxuu ballan qaaday wacadna uu ku maray inuu soo gebangabayn doono maafiyada El Salvador, isagoo sheegay inuu ka takhallusi doono soona afjari doono gaangiska ka ganacsata daroogada iyo maandooriyaha ee dalka Salvador ka dhigay waddanka ugu khatarta iyo halista badan caalamka. Muddo yar gudaheed markii Nayib Armando Bukele uu xilka Salvador la wareegay, wuxuu amba qaaday sidoo kalena uu hirgeliyay ballanqaadkiisii ka dhanka ahaa maafiyadii El Salvador, wuxuuna dhisay jeelal iyo xabsiyo lagu xidha maafiyada iyo burcadda ka qowlaysata dalkaasi. Intaa kadibna wuxuu u dhaqaaqay sidii uu usoo qabqaban lahaa una soo xirxiri lahaa maafiyadii dhibaatooyinka ba'an ka geysan jirta dalkaasi. Jeelasha dalka Salvador waxaa buux dhaafiya kumanaan dhallinyaro ah oo ku eedaysan Falal burcadnimo ah iyo inay qayb ka ahaayeen maafiyadii loo caalwaayey ee Salvador. Tillaabadaasi kadib waxay magaalooyinkii iyo deegaanadii waddanka Salvador ay noqdeen goobo amni iyo xasilooni ay ka jirto, waxaana madaxweyne Nayib Armando Bukele lagu ammaanaa tillaabadii wanaagsaneed ee u qaaday dhanka xasilinta Salvador. Wuxuuna Salvador oo kolkii hore ku suntaneed kuna shaabadaysnayd hoyga maafiyada iyo dalka ugu khatarta badan dunida uu ka dhigay waddan nabadgelye ah, halis iyo khatarna aysan ka jirin. Waxayna shacabka Salvador iyaga oon qabin wax baqdina si xora ugu lugeeyaan waddooyinka waaweyn ee dalkaasi, arrinkaasi oo muujinaya in meesha laga saaray lagana takhallusay kooxihii gaangiska iyo maafiyada ahaa ee Salvador falalka burcadnimada ah ka waday.